Daawadayaal, waxaan hadda la taagnahay Iqra Siciid Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo maantay mid ka mida waddooyinka magaalada Muqdisho ku soo dhejisay boor ay ku dalbanaysa in loo maalgeliyo fikrad gabadhan Soomaaliyeed ay leedahay oo maalgelin loogu sameeyo. Dabcan iyadaa fikraddaas iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay iyo arrimahaas oo dhan aan kala sheekaysan doonaa. Iqro, ku soo dhowow telefishinka Shabeelle.
Waa mahadsan tahay walaalo, waan dhowahay, waana idiin mahad celinayaa.
Waayahay, boorkan aad soo dhejisay iyo bal arrimahaas naga dabagee.
Waa mahadsantahay aboowe. Waxaa soo dhejiyey boor. Dabcan boorka aan soo dhejistana waxaan ku dalbanayaa waxa waaye inaan helo garab ka helo ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan ahay qof dhallinyaro ah, misna wax bartay, misna dalkii jooga, waqtina ku bixiyey inuu wax barto. Taas waaye fikirkaygu, waana bulshadan ka dalbanayaa inaan ay siiyaan garab.
Waayahay, marka waxyaabaha la doonaysid in lagu maalgeliyo si hordhac miyaad noogu sii sheegi kartaa mise waa mar kale aad nooga dhigaysaa?
Waa mahadsan tahay. Kalley waxaan hadda uga baxayaa waxa waaye inaan fikir ganacsi wato, rabana in la ii maalgeliyo. Intaas un baan uga baxayaa, wixii kaleeto oo sheegidna gadaal baan kasoo sheegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Dabcan marka rajada hadda aad leedahay inteebay la eg tahay oo ku saabsan in fikraddaada maalgelin aad u heshid?
Waa mahadsan tahay walaalo. Hadda boorkayga wuxuu dhegsan yahay waxa waaye wax ka yar 2 saac. Xaqiiqatan ma aamini kartid inta qof oo isoo wacday oo taleefonkayga dee zaa'idaa loo wacaayay.
Ma dad mise shirkado?
Way isku jiraan dad, shirkado, macnaha shirkado iyo dhallinyaro raba inay dhiirigeliyaan iyo weliba dad iyagu raba inay garab siiyaan, laakiin weli wax sax ah oo dhahay waxbaan siinaynaa ma i jirto, laakiin waa rajaynayaa ina iyagana ay imaan doonaan haddii Ilaa yidhaahdo.
Insha Allah, waa rajaynayaa inaad heli doontid maalgelinta aad u baahan tahay walaal, insha Allah.
Aadaa u mahadsan tahay, TV-ga Shabeellena waa u mahad celinayaa fursaddaa siiseen. Mahadsan dhabo.
Waayahay daawadayaal, sheekooyin ku saabsan Iqro bal mar kale ayaan idinla wadaagi doonaa iyo wixii ku soo kordha.